Hargeysa, Somaliland, maanta waxaa lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey khataraha sumaha cayayaanka beeraha lagu buufiyo ay leeyihiin. Cilmi baadhistan ayaa waxay sa kaashaday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo hay-adda GIZ. Daraasaddan waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, hay-adda GIZ iyo beeraleyda. Rigumar oo ah la taliyaha mashruuca, agaasimaha waaxda badbaadada beeraha iyo qaar ka mida beeraleyda ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
I'm a supervisor for SPQA project. As you can see, we have two main
Waxaan ahay la taliyaha mashruuca QBSK. Sidaad aragtaan, waxaynu halkan ka leenahay laba ujeeddo: wax soo saarka beeraha iyo hubinta tayada caafimaadka ee wax soo saarka aynu la soo baxayno. Sidaasi darteed waa inaynu ka hadalnaa sunta cayayaanka beeraha iyo khataraha ka iman karaa, sababtoo ah haddii aan la xakamayn oo aan si habboon loo isticmaalin sunta cayayaanka wax soo saarka lagu buufiyey, waxay sababaysaa in aynu ku sumowno bini'aadamka, xoolaha iyo xitaa deegaanka laftarkiisa. Marka waa in xil weyn iyo hubsimo dheeraada layska saaraa adeegsiga sunta cayayaanka beeraha ee Somaliland gudaheeda laga isticmaalayo. Arrintan waxaa ka dhalanaya saddex waajib. Waajibka koowaad waxaa la dowladda, waa inay soo saartaa shuruuc lagu maamulayo sunta cayayaanka beeraha. Waajibka labaadna waxaa le ganacsatada soo dejisa suntaasi inay wax tayo leh ka iibiyaan beeraleyda, iyo beeraleyda laftarkooda oo loo baahan yahay inay sunta u yeeshaan aqoon dheeraada si looga taxadaro isticmaal xumada sunta cayayaanka. Waana arrinta aanu ku wada shaqayn doono Wasaaradda Beeraha iyo Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland.
The first one belongs to the government.
Waxaan u dirnay shaqaalaha waaxda badbaadada beeraha. Waxay u sameeyeen assessment iyaga iyo hay-adda GIZ. Dabeedna waxay u tageen yani regionno kala duwan, howlaha tan bay qabteen. Waxay u arkeen meelaha dawooyinka loo iibinaya iyo laftigooda kuwan beeraleydii dawooyinka ay isticmaalayeen. Dabeedna diraasad yani xoog bay sameeyeen arrintan. Fa kulli dawooyinkii khatarsanaa ka waaxahaan waxa weeye waxaan u gudbinay customkii wasaaradda maaliyadda. Ilaa imika xujinteeda waa weli, sababta waxa weeye policygii iyo lawgii ama sharciga weli lama gudbin. Insha Allah cabinet insha Allah loo gudbinaya.
Waxaa la soo saaray dawo la yidhaahdo Armala ayay ku buufiyaan dadku. Armala waa dawada koowaad ee waraabaha dishaa. Waan ani lafteedu dadka tijaabada qaaday baan ka mid ahay. Armala waxaan tijaabiyey iminka bishii hore kowdeedaan tijaabiyey. Waraabaa aad drip irrigation iiga dhaawacay oo aad u baabiiyey. Dabadeedna sambob yar baan ugu daray, waan ku eegay. Aroornimadii waxaan arkay bartii uu ku cunay xitaa 1 mitir kama bixin, ma garad. Marka kolley insha Allahu wacyigelinta aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqanaa wasaaradda, ma garatay, beeraha inay wacyigelin. Suntu waa dhibta ugu weyn ee haysata qofka beeraleyda.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, waxaana uu ka warramay khatarta ay leedahay sunta cayayaanka beeruhu.
Waxa weeyaan halka waxaa ku laydinku soo bandhigi doonaa liis dheer oo sumaha waddankeenna yaalla ama suuqyadeenna yaalla oo lasoo daraasadda ku soo baxay oo noocyo fara badan isugu jira ayaa lasoo bandhigi doonaa, aad ku qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanan jecelahay inaad si dhow ula socotaan ujeedooyinka laga leeyahay iyo, maxaan ku dhahdaa, saameynta ay ku leeyihiin dadkeena. Runtii waxa weeye sumahaasi dee horta waa sun sida magacaba uu sheegayo, laakiin inagu waxa weeyaan si kaleynu u isticmaalaayo. Dee mararka qaarkood magac kale loo bixiyo, waa dawaa la yidhahdaa, dawadii baa la yidhahdaa beerta aan ku daweynayay. Waxa weeye waxaa lagula dagaalamayaa waa cudur iyo cayayaan. Cudurka iyo cayayaankuna waxa weeye waa uu inta badan waa noole. Noolahaasi heere ku doona ha ahaado, waxa lagu dilayaa marka waa sun. Waxaa suurowda dad badani inay aaminsan yihiin sunta cayayaanka dilaysa ani maxay yeelaysaa, anu cayayaan ma cayayaan baan ahay, laakiin waxa weeye waa arrin khalada weeye.
Gunaanadkii halkaasi waxaa lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey khatarta ay leedahay sunta cayayaanka, taasoo la siinayey qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo sidoo kale beeraleyda Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.